Dowladda Venezuela ayaa waxa ay dalkeeda ka mamnuucday si ku meel gaar ah barta X ee horey loo oran jiray Twitter, kadib markii milkiilaha bartaasi uu ku dhawaaqay hadallo ka careysiiyey dowladda dalkaasi iyo taageerayaasheeda. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa amar ku bixiyay in muddo 10 maalmood ah la hakiyo barta bulshada ee X, waxaana hakinta bartaani sabab looga dhigay hadal kasoo yeeri milkiilaha bartaasi oo sheegay in doorashadii dalkaasi ka dhacday madaxweynaha ku shubtay. Hadalka kasoo yeeray milkiilaha barta X ayaa ka careysiiyey madaxweynaha dalkaasi, wuxuuna madaxweynahani qaatay go-aan ah in si kumeel gaar ah dalkiisa looga hakiya isticmaalka barta X, isagoona ciqaab ugu dhigaya hadalkii uu milkiilaha bartaasi uu ku dhawaaqay. Doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi ayaa la sheegay in ay ku guuleysatay mucaaradka, hase ahaatee natiijada doorashadani ayaa la sheegay in dhinaca kale loo rogay, lana sheegay in uu ku guuleystay madaxweynaha talada dalkaasi haaya. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa aan ilaa amar dambe laga isticmaali doonin gebi ahaanba aaladani X ee horey loo oran jiray Twitter.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.